Mar aad horta maraysay, waxaan ku ururkii Asad hogaaminaya aad Oodweyne maraysay, hadal baad ka tidhi Habar Yoonis oo ah reer Goba oo ka mida beelaha balballaadhan ee reer Shaqi Saxaaq, reer Ehlu Sharaf oo dalkan dadkii kusoo tabcay ka mid a, ama Garxajisweyne bay isku qaad guud ahaanoo si sharaf labay halkaa kugula kulmeen, way ku marti qaadeen. Saleebaana waxay ku yidhaahdeen markii laguu loogay, markii lagu soo dhoweeyey, markii gogol fiican laguu dhigay, heesaa geela maxaad ka taqaanaa bay ku yidhahdeen. Saleebaanow, waxaa tidhi waxaan ka aqaanaa ulaa dheegga iyo kuwa dhabarka baanaa kugu dhigay, adaasay dhibay waanse kaa dhay. Waxaan kaa codsanayaa Saleebaan oo guddoomiye golaha guurtidaa tahay, labada xisbi mucaarad ee beelaha Garxajis ku abtirsadaa ee qarankao dhanna dee matala, waxaan ku leeyahay adeer, labada sano ee go'an waa labadii sano Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, waa labadii sano. Labada sano meesha ka maqani waa 2 sano Axmed Siilaanyo kororsaday, iyagana u kordhi baan ku leeyahay. Ilaa adeer adba shan baad ku dhufsatay, madaxweynihii labaad ugu dhufatay. Somaliland isu jooji, ururada ragga hogaaminaya mujaahidiin bay badan yihiin oo yeedho dalka aynu u turdhadhahoo aynu isu joojino. Nimankaas maalintii aad ka dhayleed ballanqaadka hore aad samaysay ayaynu taagannahay. Waxaan halkan saaka aan raalligelin uga dirayaa mas-uuliyiin muddooyin dhexdaas oo aan ka hadlay warbaahinta, aan qirayo inaan xuquuqdooda iyo sharafkooda meel kaga dhacay oo aan ku xadgudbay. Mas-uuliyiintaas oo runtii aan ka magac dhabi karo ama ka magacaabi karo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhowr jeer oo aan hadlay runtii aan qirayo inaan xuquuqdiisa qofnimo meel kaga dhacay. Waxaa ka mid ahayd kelmadahaas maranoo Balligubadle ka hadlaya inaan idhi: Xirsow, haddaad ka badbaadday kaarihii hore ee dowladdii Faqash, waxaa ballanay inaad ka badbaadin kaaraha nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya. Waxay ahayd Xirsi haddaan naqdiyayo inaan ku koobnaado aragtidaan ka qabo, laakiin ilaa heerkaa inaan naftiisa khatar geliyo oo aan dhaa kaaraa ku jiidhaya wax dow amay ahayn. Cafwan baan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, raaligelin weyn baan hawada u marinaya. Qodobka labaad, mar labaad ayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan la hadlay oo aan magaalada Hargeysa kula hadlay, aniga oo 10-kii Ogos hadlayey maalintaa oo mudaharaadada iyo natiijooyin ka dhashay ka hadlayey. Maalintaana waxaan idhi: Maxamed Kaahinow, Xirsi Cali Xaaji Xasan soo xidh, waa haddii aad doonayso in dalku xasilo. Xaqiiqatan qofka muwaadinka ah waxaa xidhi karta maxkamad amaba dembi uu faraha kula jiro ayaa lagu qaban karaa. Anigu taliyo ciidan maan ahayn, anigu saraakiisha howlgelinta ciidanka booliska maan ahayn, anigu sabab aan u codsooyin hebel muwaadina lasoo xidhaa may jirin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay runtii taana. Waxaan mar labaad leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, cafwan, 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 aan raalli kala ahaana saaxiib.